Aabaheed wuu dhintay, aabaheedoo nool miyaa saas u silcilaabay kula tahay gabadha? Aaba malahan.
Ilaahay ha u naxariisto saaxiib.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ka horma?
Baayo, aabaheed mise ma ku dhintay Caisha baayo?
Maybo, wuxuu ku dhintay waddan Swiiska la dhaho.
Ilaahay ha u naxariisto wallah, gabadh yarta waa agoon wallah.
Waa ogey.
Aniga ilmo maba la isiinayo, waa ogahay sax, ilmo ma isiinayaan ani because aniga depressionka ligu eeday ilaa hadda waa hayaa. Ani ma caafimaad qabi, stresska waa qabaa. Hadda intaas oynayo baaba stress ahba.
Mama walaal waa caafimaad qabtaa waa iyaku waxay kugu
Waa caafimaad qabaa, laakiin stress wuu hayaa walaal.
Waxba ma qabto.
Qof miihi faraxsan oo habiyo bilaa stress miihi, stress waalan baa haya. Dan waxa laigu eedeynayo dhan waa stresska, soo ma ahan? Okay, hal qof oo islaamo oo ilmahayga ah ku qoro caadiya oo ilma lagu aamini karo Soomaaliya, Jarmalka intaas leeg ma laga waayay? Ilaahay baa idinku dhaariya, xaasisana dadka Jarmalka jooga, hal qof oo ilmahayga mas-uuliyaddiisa qaada. Fiir, ani waxba kaagama baani walaala, lacag ima siinaysa, ilmaha lacag baa lagugu siinaya, ku qaadanaysaa, booska gaalka unbaad ii geli lahayd. Wuxuu dareemi lahaa Soomaali inuu yahay ilmahayga.
Ma laguu ogol yahay arrintaa? Ma laguu ogol yahay? Anaa hadda qof kuu keenay laguu ogoli.
Why not?
Caaisha, ilaa hadda fursaddaa ma haysataa?
Why not?
Anaa gabar kugu soo xiraya marka, ha gabar farda foor degan anaa kugu soo xiray.
Why not? Aniga dil ii diido Inkastoo hadda gabadhayda dee la saxiixay oo la qaatay oo family la siiyey, I don't know inay dhaqsi soo laaban karta, laakiin kuwa kale xataa at least maybe inay ogolaadaan baa laga yaabaa, waa fiirin lahayd mugta marka.
Ilmaha waxaa lagu qaaday gabadhan way waalatay micnaha. Ayadaa tiri
No, hello, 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 way waalatay maahan, sug, sug.
Depression.
No. Nine, aniga dee fiiri, wiilkaygaa laga qaatay soomaha, wiilkaygiyaa laga qaatay, wiilkayga kalaa laga qaatay, gabadheeda waxaa dhalaanoo ilma iga maqan yihiin.
Sax.
Laba ilmood iga maqan yihiin. Dee qof ilma laga qaatay stress la'aan ma noqon karo.
Anu already systemkay ugu jirtay.
Sax.
Stress waa qasab inuu kugu dhaco dee haddaa lacag la'aan tahay stress kugu dhacaya.
Dee maya Cali, qof already Qof already stress ku dhacay.
Haddaa haysanin, idhagaysta dee horta hadlo. Haddaa cunto aa cuntid aa haysanin, problem baa kugu dhacay.
Ukaadi hadasha gabadha daaya.
Waxaas leedahay cunto xagee ka keenta, waa ka fikiraysaa. Ilmahaygii baa layga qaatay walaal, stress wuu yahay, waa fikiri jiray, waa ooyi jiray because qof waxa ilmaheeda ka maqan yihiin. Markay arkeen ina oo oynayo dee markaasay ugu dhahan stress baa ku haya gabadha yartaa, ma hiin kartid maadaama aa isku buuqsan tahay hadeertaan, adiga xaaladaada okay ha noqoto, jawigaaga markuu dego markaasaan ku iraahdo dee stresskan ba idinkaa igu ridaa, ku yiri tan haddaa iga qaadaan oo laba iga qaadateen stress baa iga baxaya, weligeyba wuu ihaynayaa baa ku dhahan, fahanteen? Marka ayaga waxay leeyihiin waa isku buuqsan tahay bes, ima dhahayan waa waalantahay. Qof waalan aniga ima qorna calcadaa waxaa suuqa ii gelin calad.
Maya Cali oo dhegeyso.
Maya,
Already markii qofka laba
Qof waalan ii dhahaya. Waalan waa loo jeedaa.
Maya, sorry, sorry.
Maya laba hore
Maya abaayo, sorry.
Lama waalida
markii qofka laba already
Waa isfaham weyn abaayo. Ma waalin Caisha.
Hadii waali la isku xukumay, dad badan oo TikTok joogaa la xirxiri lahaa.
Caaisha.
Anigaa waalan.
Waraa Caliyow, hooyadaa way ka fiyowdahay gabadha, waa waalantaa dambe.
Anaa waalan.
Dee maya Pointigu wuxuu yahay qof laba hore ka maqnaayeen way iyagaa marmarsiiba u raadinayaanba xataa hadday dhammaystiran tahay.
Cabditaajiro u kaadi. Horta Cabditaajiro. Abaayo, abaayo, abaayo.
Buuqsantahay dheheen.
Nalka u kaadi abaayo, please, nalka abaayo u kaadi, walaasha khalad ifahmin abaayo.
Waxaa laigu dhahay mataqaani gabadheeda reer baa la siiyey ilaa iyo 18 sano ka gaaraysa, reer baa qaatay. Gabadhaydi anoo ogeyn meel alla khalad waa, laakiin waa waalanaya, maskaxdii baa i xanuunta guys, wallaahi bilaa waa xanuunsanaya. Ani ku farxay ayagoo tala, I don't care. Aniga dadka iga galay, aniga dad baa u noolahay, bini aadan baa iska tiirtiirin karnaa, Ilaahay baa nale dhaafa aan iska tiirtiirinaya, cadow waa leeya toona ma jirtay. Allo, maskaxda dhiig inuu iga furmaan ka baqaya wallaahi, stresska maanta inaa dhintaa fiicnaan lehed, naftiina iga baxdo, inaa iska dhinto, inaa noloshaan nacladda Ilaahay oo naftayga qado ku baraya intaa gabooba adkaysan karani waa misigitaa, khalaas waa daalay. Ilaahay dil adduunka qaabka daran marabi, inaa iska dhintaayo fiican wallaahi bilahi. Isu talaabo bal baan hoosta xagee iga xiga horta naag la siiyey ka warama. Iminka waa nafisa, laakiin is okay, dhib ma lahan. Iminka waa nafisa, waxaa sheegi kara, waxaa ooyi kara waa ooyey. Hadda cuqdad ma haye, cuqdad ima hayo, sacaadi baa ahay. Waxaan kalena waa la qabsan doonaa saa kuwii hore la qabsada camal. Maalinba dhibaataa la qabsanaya aniga, maalinba kale cusub.
Aniga waxay gana sii xun, walaahi bilaa. Ummadda kale way faraxsan yihiin, keligii baa ooya, qof kale ooynaya ma aragteen? Aniga ma aqaan dhibaatada meel iga haysato, ma garanayo. Yaa dembi ka kala talo? Qofa wax ku sameeyeyna ma jirto, ma aqaani waxay hayo. Waxa keliga laiga jaraya ma fahmin, balaayada laiga jaraya fahmi lahaani. Ay xanuunay guys, walaahi bilaahi. Kirmata iigu soo duceeyay markaa seexda caawo biritoolaano waxba ogeyn. Ilaahay oo isoo kiciyay bilaa maskax ah, wax aa garanaya jirin. Ilaahay oo maskaxda madoobaata, wax dhan marabi inaa xasuusto, inaa ilmo dhala xitaa marabi inaa xasuusto, inaa ilaawaa rabaa waxa dhan adduunka waxa ka socda oo dhan marabi inaa maqlo. Anta ma faraxsan walaahi bilaahi.
Abaa istajo, walaahi wax kasta way dhacaan, abaa istajo.
Teleefonkayga maxaa ku dhacay? Soo wacay.
Waan ka xumaa walaahi, I'm sorry.
Adduunka silxaa laga keenaa maanta qof waa la camal jidka dhexdiisa weligay ma ku oynin.
Mama Caasha, isdeji abaa, aamus, aamus abaa.
Dadka dhan way fiirinayaan, qof waa la maimalayaan.
Way dhacaan. Maya, meel fadhiiso, meel fadhiiso, biyo soo qaado, madaxa biyo iskaga
Fariistoo garan maayo, meeshaas kaga tegayaa joogo.
Saaxib macaana, isdeji wallaahi saaxib.
Jida guys, naagaha ma aragtaan? Naagta xaggaas taagan mujadiin? Naagta maxaa kaga duwanaani? Waxaa naagtaas uga duwanahay inaa ogaada rabaa iyo midaas kale. Dadka ilmahooda way haystaan, aniga maxaa iga qaldan? Waxaa iga qaldan.
Ilmaha waxaa lagu qaaday gabadhan way waalatay micnaha. Ayadaa tiri
Nine, no, hello, hello, hello. Way waalatay maahan, sug, sug.
Depression.
No. Nine. Aniga dee fiiri, wiilkaygaa laga qaatay soomaha, wiilkaygiyaa laga qaatay, wiilkayga kalaa laga qaatay, gabadheeda waxaa dhalaanoo ilma iga maqan yihiin.
Sax.
Laba ilmood iga maqan yihiin. Dee qof ilma laga qaatay stress la'aan ma noqon karo.
Already systemkay ugu jirtay.
Sax.
Stress waa qasab inuu kugu dhaco dee haddaa lacag la'aan tahay stress kugu dhacaya.
Dee maya Cali, qof already Qof already stress ku dhacay.
Haddaa haysanin, dhegeysta dee horta hadlo. Haddaa cunto aa cuntid aa haysanin, problem baa kugu dhacay.
Ukaada hadasha gabadha daaya.
Waxaas leedahay cunto xagee ka keenta, waa ka fikiraysaa. Ilmahaygii baa layga qaatay walaal, stress wuu yahay, waa fikiri jiray, waa ooyin jiray, because qof waxa ilmaheeda ka maqan yihiin. Markay arkeen ina oo oynayo dee markaasay ugu dhahan stress baa ku haya gabadha yartaa, ma hiin kartid maadaama aa isku buuqsan tahay hadeertaan. Adiga xaaladaada okay ha noqoto, jawigaaga markuu dego markaasaan ku iraahdo dee stresskan ba idinkaa igu ridaa ku yiri, tan haddaa iga qaadaan oo laba iga qaadateen stress baa iga baxaya, weligeyba wuu ihaynayaa baa ku dhahan, fahanteen? Marka ayaga waxay leeyihiin waa isku buuqsan tahay bes, ima dhahayan waa waalantahay. Qof waalan aniga ima qorna calcadaa waxaa suuqa ii gelin calad.
Maya Cali oo dhegeyso.
Maya,
Already markii qofka laba
Qof waalan ii dhahaya. Waalan waa loo jeedaa.
Maya, sorry, sorry.
Maya laba hore
Maya abaayo, sorry.
Lama
markii qofka laba already
Waa isfaham weyn abaayo, ma
waalida jinni.
Haddii waali la isku xukumay dad badan oo
waalin Caisha.
Caaisha.
TikTok joogaa la xirxiri lahaa.
Anigaa waalan calcadaayo anaa waalan.
Waraa Caliyow, hooyadaa way ka fiyowdahay, gabadha waa waalantaa dambe.
Dee maya Pointigu wuxuu yahay qof laba hore ka maqnaayeen way iyagaa marmarsiiba u raadinayaanba xataa hadday dhammaystiran tahay.
Cabditaajiro u kaadi. Horta Cabditaajiro. Abaayo, abaayo, abaayo.
Buuqsantahay dheheen.
Nalka u kaadi abaayo, please, nalka abaayo u kaadi, walaasha khalad ifahmin abaayo.